Kulan looga hadlayay amniga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga magaaladaasi, waxaana kulanka shir gudoominaya Gudoomiye Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlayay xoojinta amniga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada oo mararka qaarkood weerare ay ka geystaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa amniga ka xog wareystay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada ay ka fuliyeen deegaanada maamulkaasi. Gudoomiye Geedoqorow iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa laamaha amniga Dhuusamareeb faray inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga magaalada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada dowladda qaybta 21aad iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa dhowaan howlgallo ka fuliyay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb, iyagoona qabsaday deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.